Haddii aad tahay keliga oo wakhtigu ku yahay saq dhexe ama aad ka yar tahay da'da 18 sano, jooji daawashada fiidiyowgan, waayo Khaalid oo ah geesiga qisadeenna wuxuu ka sheekayn doonaa qiso ku dhacday oo aad u argagax badan. Marka hore kusoo dhowaada janaalkeena, janaalka aad ugu barateen sheekooyinka cabsida iyo jinka. Anigu waxaan ahay Sahal Cabdulaahi. Khaalid qisadiisa wuxuu ka bilaabay sida tan: Waxaan ahay Khaalid, arday jaamacadeed oo ku jira horaantii labaatameeyada. Waxaan la noolahay adeerkay iyo qoyskiisa kadib markii aabbahay iyo hooyaday ay ku geeriyoodeen shil gaari oo aad u xanuun badan. Noloshayda oo dhan waxay ka koobnayd gabar lagu magacaabo Riim oo ah gaclisada qalbigayga, inantii quruxda badnayd ee aan jeclaa tani iyo yaraanteyda. Waalidkayga ayaa iiga doonay aabbaheed oo ahaa deriskeena. Waxaa la ii ballanqaaday inuu dhici doono arooskeena jaamacadda kadib. Geerida aabbahay kadib waxaan ahaa qof ka soocmay dadka oo dhan. Waxaan faraxsanaa keliya markii aan la joogo Riim iyo ehelkeeda. Adeerka iyo qoyskiisa waxay ahaayeen kuwo aad ii necab, aniga xitaa ma garanayn sababta. Adeerkay wuxuu ahaa mid si joogta ah ii garaaca sabab la'aan. Jidhkayga waxaa ku sawirmi jiray calaamado u eg alaasimta sixirka. Tani iyo yaraantayda waxaan aad u jeclaa caalamka qarsoon, caalamka jinka iyo shayaadiinta. Wakhtiga firaaqada iyo fasaxyada waxaan had iyo jeer soo iibsan jiray noocyada buugaagtan. Maalin anigoo ku guda jira akhrinta mid ka mid ah buugaagtaas, waxaa i soo wacday Riim oo iga codsanaysa kulan, waxayna ii sheegtay inay ii xiistay, waayo waxaan kala maqnayn muddo toddobaad ah. Markaas ayaan go'aansaday inaan la kulmo anigoo oggolaansho ka haysta adeerkay. Kadib si xun ayuu ii garaacay sidii caadada u ahaydba. Waxaan is arkay markii dambe anigoo teleefankayga qaatay oo aan u dhaadhacay waddada Riim. Riim iyo qoyskeeda waxay ahaayeen dadka keliya aan ka dareemo agtooda farxad. Markii aan soo gaaray gurigii Riim, albaabkii ayaan gargaraacay. Waxaa iga furay Riim walaalkeed ka yar, Maxamed. Wuu i soo dhoweeyey, kadib wuxuu i geeyey qolka martida, wuxuuna isugu yeeray reerka intiisa kale, aabbihii, hooyadii iyo dabcan Riim. Daqiiqado kadib qof kasta wuu baxay, keliya waxaa iska soo haray aniga iyo Riim. Waxaan bilaabay inaan u sheekeeyo anigoo leh, "Oh Riim, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax muhiim ah, in geeridii aabbahay kadib aan hoos u dhacay oo aan garan waayey wax aan sameeyo." Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibaday Saalim, Turki iyo Siyaad waxay go'aansadeen inay iga saaraan xaaladda nafsiyeed oo xun, iyagoo sameeyey wax aan aad u jeclahay, iyagoo ii kaxeeyey buur idlo ah oo ay ku xereeraysan yihiin sheekooyin cabsi leh. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanaa inaan aado buurtaas. Markii aanu galnay buurta, waxaa dhacay codod badan, oohin iyo baroor ah. Sidoo kale waxaannu maqalnay cododka carruurta yaryar oo qaylinaya. Keliya waxaan xusuustaa anagoo kala tagnay, aniga iyo Saalim hal waddo ayaan iskula baxnay, anagoo raadinayna meel aan kaga baxno buurtan habaaran. Ma naqaano Turki iyo Siyaad meel ay ka baxeen. Saalim waxa uu helay waddo, dhankiisa ayuu ii soo jiiday, anagoo u malaynayna inay tahay waddada keliya aan ka badbaadin karno nafteenna, balse waxaa inaga horeeyey dhibaatooyin fara badan. Waxaan dhammaadka marinka ku aragnay qof la yaab leh oo aan ka iman dunida bini'aadamka. Wuxuu lahaa muuqaal khariib ah. Waxa uu bilaabay inuu ku hadlo hadallo aan la fahmi karin. Jidhkiisa oo dhan waxaa ka da'ayay dhiig fara badan. Si tartiib tartiib ah ayuu iigu soo dhowaaday, isagoo ii dhoola caddaynaya. Saaxiibkay Saalim wuu miir daboolmay, dhulka ayuuna ku dhacay cabsi darteed. Aniga xitaa aad ayaan u argagaxay heer aan awoodi waayey inaan akhriyo aayad ka mid ah kitaabka Eebbahey ee sharafta badan. Markii uu ii soo dhowaaday ee aan yaqiinsaday geerida, waxa uu dareemay cabsi, dib ayuuna iiga gurtay. Malaxa wuxuu ka baqayay qof gadaashayda taagan. Cabsida fara badan ee aan dareemayay awgeed, xitaa waxaan awoodi kari waayey inaan eego waxaa gadaashayda taagan. Ilbiriqsyo kadib waxaan maqlay codka qof ii naxariisanaya oo igu leh, "Khaalid, ha cabsanin, anigaa garab ku ah, cidna kuma dhici doonto inay waxyeelo kuu geysato." Isla markiiba waxaan eegay gadaashayda, waa hooyaday oo dhimatay mar hore. Cajiib, indhahayga ayaan ku arkay, laakiin maskaxdayda ayaa diidaysay. Waxay u soo socotay dhankayga, laabteeda ayay i gelisay. Waxaan ku dhahay anigoo ilmaynaya, "Hooyo, waan kuu xiisay. La'aantaada waxaan dareemay inaysan ii lahayn nolosha wax micno ah." Ayada sidoo kale way ilmaysay. Xilligaas waxaan dareemay naxariis. Isla markiiba waxaa soo laabtay shakhsigii cabsida badnaa. Wuxuu bilaabay inuu dhaawacyo u geysto hooyaday, laakiin waxaan isku dayey inaan hooyaday si adag u difaaco. Wuxuu madaxa iigu dhuftay dhagax weyn, sidaas ayaan ku miir daboolmay ilaa muddo. Ugu dambayn waxaan is arkay saaxiibkay Turki oo i dul taagan oo igu leh, "Maxaa ku helay? Sideese wax kuu gaareen?" Waxaan iska indhatiray su'aalahooda. Waxaan weydiiyey, "Intee joognaa hadda?" Turki ayaa igu yidhi, "Waxaan kaa soo helay waddo aad u cabsi badan adigoo miir daboolan. Waxaan u soo wacday Siyaad, sidaas ayaan bannaanka kugu keenay. Nolosha ayaan dib ugu soo Laabanay mar kale, laakiin maalin kasta waxaan ka soo baraarugayey riyooyin cabsi leh. Jirkayga waxaa ku sawirmi jiray dalaasim qariib ah. Isla markaas si adag ayay u argagaxday Riim, ayadoo u cabsanaysa jecelkeeda Khaalid. Khaalid ayaa sii watay hadalkiisa isagoo leh: "Maalin kasta waxaan la kulmaa qarow. Nolosheeda oo dhan waxay isku beddeshay jaxiimo. Markaan soo baraarugo, waxaan arkaa harka qof ila soconaya. Markaan hor istaago muraayadda, waxaan ku dhex arkaa isla qofkii buurta. Ma garanayo waxaan sameeyo. Mararka qaar waxaan isdhahaa, mar kale buurtii ma aadaa si aan u soo ogaado waxay iga rabaan? Laga yaabee inay ii soo laabato noloshaydii quruxda badnayd." Isla markiiba Riim ayaa qabsatay hadalkii, waxayna ku dhacday: "Kuma oggoli inaad keligaa aaddo. Hadda ma awoodi inaan ku raaco, laakiin waan isguursanaynaa. Kadib waxaan si wada jir ah u aadaynaa buurta. Kadib nolol ama geeri, Khaalid, ma noolaan karo la'aantaada." Dadka sida dhabtaa isu jecel waxay isu huraan naftooda, hantidooda iyo wax kasta oo qaali ah. Riim waxay ka mid ahayd dadka runta ka sheegay fariinta inta badan hawada lisu mariyo ee ah "la'aantaad ma noolaan karo" iyo wixii la mid ah. Anigii laftirkayga waxaan u baahanahay gabarh sidaas oo kale ah. Oo adigana, Sahlow, ma single baa tahay? Of course, intaas waa kaftan.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Khaalid waxa uu dhahay anigoo u naxariisanaya: "Waxaan go'aansaday inaan ka saaro xaaladdan murugada ah. Kadib waxaan ku tuuray waxoogaa kaftan ah. Oo maanta aad ayaad u qurux badan tahay. Maxaa iga dambeeyey? Aniga waxaan ahaa gabar qurux badan tani iyo yaraanteyda. Khaalidow, ma xasuusatid miya maalinteennii koowaad ee aan fallaaraha kaaga dhuftay qalbiga? Haa, markaas waxaa tahay dambiile." Ereyadan iyo wax la mid ah ayaan ku kaftannay. Kadib qosol iyo farxad ayaan u beddelay xaaladdii cabsida iyo murugada. Anagoo isaga jirna xaaladdaas, waxaa ii soo dhacay teleefonka. Waxaan arkay nambarka saaxiibkay Saalim. Waan ka jawaabay, balse ma ahayn saaxiibkay Saalim. Waa qof ka tirsan booliska oo ii sheegaya qofka teleefonka iska leh inuu galay shil gaari oo halis ah, nambarka ugu dambeeyey la xiriirayna uu yahay nambarkayga. Si degdeg ah ayaan uga fasax qaatay Riim iyo ehelkeeda. Waxaan aaday goobta musiibada ka dhacday. Waxaan imaaday ayagoo ambalaastii ku qaadaya. Aad baan u argagaxay markii aan arkay saaxiibkay. Jirkiisa oo dhan wuxuu ahaa mid burbursan. Gaariga wuxuu la qallibmay dhowr jeer. Gacantiisa ayaan qabtay. Kadib waxa uu dareemay inaan ahay Khaalid. Wuxuu u muuqanayay qof raba inuu ii sheego wax muhiim ah, balse wuu awoodi waayey xaaladda adag uu ku jiray awgeed.